Waxaa ka mid ah masaayaadka Ilaahay subxaanahu watacaala uu dhex dhigay bisha Ramadaan in waxa weeye ay badan tahay in Ilaahay subxaanahu watacaala uu dembiga dhaafo qofka muslimka ah, in loo wadooyin badan oo waxa weeye uu dembi dhaaf ku heli karo in Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey. Lidaalika waxa weye Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ina siiyey fursado aad u fara badan oo bisha Ramadaan aynu waxa weeye ku kasban karno inaynu dembi dhaaf Ilaahay xaggiisa ka helno subxaanahu watacaala. Waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu watacaala uu si uu mu'miniinta ugu diyaariyo bishaas khayrkeeda inay ka faa'iidaystaan inuu albaabada jannada furay, albaabada naarta uu xiro, waxa weeye shayaadiinta waxa weeye dadka fasahaadiya Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ka qabto. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi alamiin wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ee walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu watacaala ina soo gaarsiiyey bishii barakada badnayd, shahru Ramadaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa kuwii ka faa'iidaysta oo fadligii loo sheegay hela Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ina ka dhigo. Insha Allahu tacaala mowduuca aynu u ballansanay wuxuu ahaa furasta iyo nafaxaadka bisha Ramadaan ay gaarka la tahay oo aan laga helin waqtiyada kale, meelaha kale aan laga helin iyo mawaasimta kale. Fursadahaas markaan tilmaamayno waxaynu ka hadlaynaa fadaaisha bisha Ramadaan iyo waxyaabaha masaayaadkayo Ilaahay subxaanahu watacaala uu dhex dhigay. Waxaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam u yimid laba nin, way islaameen, islaamnimadoodu waa wanaagsanaatay. Labadii saxaabi nin baa wuxuu ahaa nin aada u dadaal badan, ninna wuxuu ahaa nin iska caadiya. Ninkii dadaalka badnaa oo cibaadada badnaa oo khayrka badnaa wuxuu sameeyey in uu waxa weye nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ghaswo inuu aaday oo waxa weye uu ghaswo raacay oo nabiga u raacay, kadibna uu soo shahiiday oo uu dhintay. Kadib ninkii kale sanad buu ka dambeeyey, markuu sanad ka dambeeyey buu dhintay asaguna. Talxa bin Cubaydillaah oo xadiidkaas warinayay baa wuxuu yidhi, waxaan ku riyooday habeen habeenada ka mid ah labadii nin anoo jannada albaabkeeda taagan oo labadii ninna ay waxa weye ila joogaan. Markaasaa albaabka jannada waxaa kasoo baxay nin, malag baa kasoo baxay. Malagii albaabka jannada kasoo baxay wuxuu sameeyey inuu waxa weye u yeeray ninkii dambeeyey labada nin oo saxaabigii waxa weye shahiiday oo dadaalka badnaa maahane kii kale buu u yeeray, kii kalena wuu ka tegay. Kadib buu waxa weye wuxuu u yeeray kii kale cabaar markuu maqnaa. Kadib buu soo baxay, Dalxuu u yimid oo wuxuu ku yidhi, adiga waqtigaaga weli lama gaarin, iska tag, siidaa buu ku yidhi. Markaas Dalxa wuu waabaristay, dadkiiba u sheegay asagoo yaaban, wuxuu yidhi saasaan xalay ku riyooday. Dadkii baa marka aada u cajabay oo la yaabay labadii nin in ninkii waxaa weeye dambeeyey jannada la geliyey. Markaasay nabiga calayhi salaatu wasalaam u sheegeen oo waxay dhaheen, rasuulka Ilaahayow, sidaasaan aragnay, sidaasaa naloo sheegay, Dalxa sidaasuu arkay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, maxaa la yaaboo ku jira qisada, xageebaad la yaabteen? Waxay dhaheen, rasuulka Ilaahayow, ninkaana wuxuu ahaa nin dadaal badan oo cibaado badan, kadibna waxa weye dagaal buu aaday oo jihaad buu kusoo dhintay. Ninkaana nin iska caadi u ahaa oo uu iska dhintay. Sideebaa ninkan jannada loo horgeliyey oo waxa weeye oo riyadan seebay ku dhacday? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ninkaan soo ninkaan sanadkama dambeyn? Markaasaa la yidhi, haa rasuulka Ilaahay. Markaasuu yidhi, soo sanad ma hadduu ka dambeeyey bishii Ramadaan soo ma uusan haleelin buu yidhi. Markaas way dhaheen, haa rasuulka Ilaahay. Markaasu wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, hadduu waxa weeye bishii Ramadaan haleelay oo intaa soomay oo intaa tukaday, la yaab ma leh buu yidhi. Labadaa nin waxaa u dhexeeya inamaa baynahumaa abcadu mima bayna alsamaai waalardi buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Labadaa nin waxaa u dhexeeya waxay ka dheer yihiin oo ka fog yihiin inta samada iyo ardada udhexaysa. Niman isu dhowaan kara ma ah. Xadiidku macaani maaragtay wuxuu tusinayaa macaani fara badan. Waxaa ka mid a bisha Ramadaan fadligeed.
Ninkii dhammaa oo dadaalka badnaa oo cibaadada badnaa oo shahiidka ahaa waxaa ka fadli batay nin hal mar iyo hal sano waxa weye bil Ramadaan haleelay oo ka dambeeyey, isku waqti bayna islaameen. Marka xadiidkaas macno weyn buu xambaarsan yahay. Bisha Ramadaan waxa weye macnaha ay leedahay iyo fursadaas waxa weye Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey qiimaha ay ku fadhido buu inoo tilmaamaya. Sidoo kale waxaan garan karnaa marka Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayo in ninkan waxa weye uu ka dambeeyey ninkan uu haleelay Ramadaan inuu heli karo waxa weye fadaa'il badan oo aan soo wadno. Waxaa ka mid ah waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bisha Ramadaan masiyada uga dhigay oo gaarka uu u siiyey, fursadda uusan qofku waqtiga kale heli karin, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxa weye laalaabo xasanaadka bisha Ramadaan si uusan u laalaabin waqtiga kale. Haddaba waxaa la rabaa qofku inuu ka faa'iidaysto waqtigaas. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xadiisulqudsi ku yidhi: kullu camali bni aadama lah ila asawmu fainahu lii wa ana ajsii bih, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Camal kastoo ibni aadamku uu samaysto asagaa iska leh ilaa soomka maahane, anaa waxa weeye iskale, anaana ka abaalmarinaya buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Riwaayooyinka qayb ka mid ah sida riwaayada Muslimka oo kale waxay ku darayaan camal kasta waxaa lagu abaalmariyaa xasanada 10 laab ilaa 700 laab ilaa soomka maahane, Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, anaana ka abaalmarinaya buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa in acmaasha waxa weeye caadiga ah oo waqtiyada kale oo waxa weeye 10 darajo ilaa 700 oo darajo la xisaabiyo uusan soomku ku jirin, oo soomku uu leeyahay masiyo dheeraad ah oo waxa weye Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu asagu khasisay, uu leeyahay anaa waxa weye abaalmarintiisa aniga hala ii daayo, anaa waxa weye abaalmarinaya. Maadaama anigu markaas Ilaahay subxana wa tacaala asagu abaalmarinayana, dee Ilaahay subxaana wa tacaala wax weyn buu ku bixinayaa, 10 darajo iyo 700 oo darajo ka badan buu ku bixinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaasay culimmadu ku fasireen xadiiska. Waxaa ka mid ah masaayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhex dhigay bisha Ramadaan in waxa weeye ay badan tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dembiga dhaafo qofka muslimka ah, in loo wadooyin badan oo waxa weeye uu dembi dhaaf ku heli karo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, sida nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayo xadiidkii waxa weye markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam mimbarka korayay, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: aamiin, aamiin, aamiin. Saxaabadu waxay dhaheen: Rasuulka Ilaahayow, maxay ahayd aamiintan? Maxaa aamiin u tiri? Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Jibriil baa i yimid oo wuxuu igu yidhi, qofkii waxa weeye labadiisa aabe ama mid ka mid a haleela oo aan ka ducaysan, oo waxa weeye asagoo aan ka ducaysan uu ka geeriyoodo, waxa weeye sankiisu ha booroodo, Ilaahay khayr iyo waxa weeye khayr iyo khaatimo midna ma hela wey. Macnaha qofkaas waa qof khayr laawo ah. Markaas baan aamiin iri buu yidhi. Wuxuu yidhi sidoo kale qofkii waxa weeye Ramadaan uu usoo galo oo uu ka baxo asagoo aan loo dembi dhaafin, man dakhala calayhi Ramadaan walam yukfar lah, qofkii waxa weye intuu Ramadaan usoo galo kadibna waxa weeye Ramadaankii usaa kaga dhammaado asagoo aan dembi dhaaf Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka helin. Wuxuu tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam sidoo kale in qofkii waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa lagu sheego oo aan ku saliyinna sidaasoo kale ay ku dhacayso. Xadiidka marka waxay culimmadu ka qaateen bisha Ramadaan waa bisha dembi dhaafka. Qofka mu'minka ah haddii bisha Ramadaan ay u timaado oo bisha Ramadaan waxa weeye aan uusan dembi dhaaf ku helin, dembigiisa Ilaahay subxaanahu watacaala uusan ugu dhaafin, uusan waxa weye isku dahirin oo waxa weye uusan daahir ku noqon, qof khayr lama ahan bay dheheen. Xadiidkana waxa weye tilmaamaya. Lidaalika waxa weye Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ina siiyey fursado aad u fara badan oo bisha Ramadaan aynu waxa weeye ku kasban karno inaynu dembi dhaaf Ilaahay xaggiisa ka helno subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu si uu mu'miniinta ugu diyaariyo bishaas khayrkeeda inay ka faa'iidaystaan inuu albaabada jannada furay, Albaabada naarta uu xiro. Waxa weeye shayaadiinta waxa weeye dadka fasahaadiya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka qabto, sida Nabiguba calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayo: tufataxu fiihi abwaabu aljanna wa tuqlaqu fiihi abwaabu nniiraan ama abwaabu aljaxiim, tuqallaqu fiihi maradatu shayaatiin ama tusafadu fiihi maradatu shayaatiin. Waxa weeye Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaa la furaa bisha Ramadaan albaabada jannada, waxaa la xiraa albaabada naarta, waxa weeye la diyaariyaa oo waxa weeye laga xiraa dadka mu'miniinta ah shayaadiinta madaxa adag oo waxa weeye dadka dhumiya. Waxay ka dhigan tahay waxa weeye qofka waxaa loo diyaariyaa asbaabtii uu waxa weeye ku guuleysan lahaa oo uu ku gaari lahaa waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa. Marka qofka muslimka waa inuu ka faa'iideysto oo fursadda uusan dayicin. Waqtiga kale oo dhan waxa weeye waxaa laga yaabaa inuusan haysan in waxa weeye uu shaydaanku ka xiran yahay. Inuu shaydaanku xiran yahay waxaa ku garanaysaa qofku waxa weeye wuxuu fursad u helayaa inuu masaajidkii booqdo, inuu qur-aan badan akhriyo, dembigii waa yaryahay, xumaantii waa yadhahay, fursadihii badnaa oo waxa weye khayrka baa waxa weye qofka soo qaabilaya, sharkii iyo waxa weye dhibaatooyinkii badnaa ee waqtiyada kale jiray way yaraanayaan. Marka sidaas buu qofku wuxuu u haystaa jaanis weyn oo waxa weye aan la heli karin oo aan la dayici karin. Sidoo kale Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay bisha Ramadaan markay soo gasho Ilaahay subxaanahu watacaala inuu amro malaa'igtiisa mid ka mid ah oo inuu dhawaaqo oo yidhaahdo: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Midka waxa weye khayrka doonayow soo qaabil, waqtigiisii baa la joogaay. Kan sharka rabowna gaabi, waqtigiisii lama joogee, oo waxa weye khayrka usoo jeenso. Marka waxaa loo diyaariyey mu'miniintu inay waxa weeye khayr ka shaqeeyaan oo bisha Ramadaan ay khayr shaqaystaan oo acmaal badan Ilahay agtiisa ay geystaan. Marka fursad dheeraada oo waxa weye qofka muslimkaa la siiyey weeye oo la rabo inuu qofku ka faa'iidaysto. Waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u diyaariyey bishaan in uu xoreeyo makhluuq aada u fara badan oo muslimiina, sida Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayo: walilaahi fiihi cutaqaa wadalika fi kulli leyla. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay habeenkan, habeen kasta wuxuu leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala dad uu xoreeyo, oo habeen walba waxaa dad baa waxay gelayaan liiska dadka la xoreynayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa la xoreynayo hayna ku daro. Markii waxa weeye bisha Ramadaan ay dhammaadka tahay, habeenka u dambeeya, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaa la xoreeyaa inta qof oo la xoreeyey bishu intay soo socotay oo dhan. Habeen walba intii la xoreynayay markii la isku wada daro majmuucooda baa habeenka u dambeeya la xoreeyaa. Wuxuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam fursadaas waxa weye inuu ku sheegay inay tahay waxa weye fursad ay tahay inaan la dayicin. Qofku wuxuu ku helayaa cidqiga Ilaahay iyo in la xoreeyo inuu waxa weeye asbaabteedii la yimaado, inuu dadaalo, inuu khayrkii waxa weeye ku fooganaado, sharkii inuu iska ilaaliyo, inuu dadaal badan la yimaado. Waxaa ka mid a waxyaabaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu ina ku galaday bisha Ramadaan dhexdeeda in Ilaahay subxaanahu watacaala uu bishaan dhex dhigay habeen ka khayr badan 1000 bilood, 1000 bilood habeen ka khayr badan, sida Ilaahayba subxaanahu watacaala qur-aankiisa inuu ku sheegay habeenka Leylatulqadriga: bismi illaahi araxmaani araxiim, inaa anzalnaahu fi leylati alqadr, wamaa adraaka maa leylatu lqadr, leylatu lqadri khayrun min alfi shahr. Leylatulqadrigu Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku tilmaamay inay tahay habeen ka khayr badan 1000 bilood. 1000 bilood buu ka khayr badan yahay. 1000 bilood markii waxa weeye la qiimeeyo waxa weye waa 83 sano iyo dhowr bilood. 83 sano iyo dhowr bilood marka waxa weeye waa qof Ilaahay subxaanahu watacaala oo cumri dheer siiyey cumrigiisii oo kale weeye. Habeenkaas waxa weeye qofkii waxa weeye ka faa'iidaysta oo khayrkaas la yimaada oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu haleelsiiyo habeenkaas, wuxuu ka dhigan yahay qof shaqaystay 83 sano camal wanaagsan shaqaystay. Qof hal habeena hadduu ku shaqaysto 83 sano cumri dhan, fursad aan la heli karin weye, waa mid fursad aan la dayici karin. Sidaa darteed habeenada lagu sheegay inuu Leylatulqadrigu ku jiro ma ahan inuu qofka muslimkaa waxa weye isaga dayaco wax aan munaasab ahayn oo waxa weye aan u qalmin. Waa inuu qofka muslimkaa oo waxa weye yaqiinsan inuu waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala ballanqaadkiisu dhab yahay Inuu fursadaas uusan dayicin wey. Waa fursad cajiib ah oo aan la heli karin wey. Marka waxaas oo dhan oo fursado ah waa fursado qofku waxa weeye uusan waqtiyada kale haleeli karin. Waxaa ka mid ah fursadaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu bishaan ina siiyey in Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weeye uu ina siiyey inuu ducadeena aqbalayo bisha Ramadaan dhexdeeda. Maalin walba oo qofku uu sooman yahay inuu leeyahay dacwo mustajaaba, sida axaadiista nebiga oo tirada badan ay tilmaamayaan, oo ka mid yahay xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Halaatatun laa turaddu dacwatuhum." Saddex ducadooda iyo waxa weeye baryada Ilaahay ay baryayaan lama soo celiyo, waa la aqbalaa. Waxaa ka mid ahaa assaa'imu xataa yaftur, qofka saa'imkaayoo sooman ilaa waxa weeye uu afuro. Riwaayooyinka qayb ka midana waxay tilmaamayaan assaa'imu xiina yaftur, qofka sooman markuu afurayo. Marka qofku intuu sooman yahay oo dhan wuxuu leeyahay, bay dheheen culimmadu, waxa weeye dacwo mustajaaba. Hadduu Ilaahay baryo oo si niyada shuruudihii ducadana uu la yimaado, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu aqbalaya. Marka inteebaan waxa weye u baahi u qabnaa in ducadeena Ilaahay aqbalo subxaanahu watacaala, inaynu waxa weeye cibaadadii la nimaano, Ilaahay subxaanahu watacaala ku xirnaano, isu bihin bihino. Waxyaabaha culimmadu ay ka qaateen ducadu inay bisha Ramadaan fadli badan tahay oo qiimo badan tahay waxaa ka mid ah aayadda ka mid ah aayadaha ducada. Waxay Ilaahay subxana wataala wuxuu dhexgeliyey bisha Ramadaan aayaadkii looga sheekeynayay. "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib," buu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala, "ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan." Hadday ku weydiiyaan addoommadaydu, hadday kaa weydiiyaan Nabiyullahi Maxamedow, waa dhowahay buu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala. Qofkii waxa weeye barya duca baryana waa ajiibayaa baryadiisa. Marka waxaana lagu sheegay aayadihii looga hadlayay soonka dhexdooda baa la dhexgeliyay. Soon baa laga soo hadlay, aayaddaasaa la sheegay, kadibna waxa weeye soonkii baa laga sii hadlay. Marka waxay muujinaysaa, bay dhaheen, Ilaahay subxaana watacaala ballanqaadkaas ah "ujiibu dacwata daaci idaa dacaan" inay bisha Ramadaanna ay waxa weye masiye gaara leedahay ducadu oo ay qiimo badan tahay. Sidaa darteed qofka mu'minka ah waxaa laga rabaa inuu ku dadaalo bisha Ramadaan ducadaas inuu xoogga saaro oo isku taxallujiyo inuu duco badan Ilaahay subxaana watacaala khayrka adduuniyo midka aakhiraba inuu ka baryo. Marka waxyaabahaas oo dhan waa fursado dheeraada oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ina siiyey bisha Ramadaan. Qofka mu'minkaana waxaa la rabaa in uu isku taxallujiyo inta karaankiisa ah inuu waxa weeye bishaas ka faa'iidaysto oo uu uga faa'iidaysto cibaadaadkii kala duwanaayo tirada badnaa, qur-aankii inuu waxa weye u samaysto jadwal, qur-aankii akhriyo, tadaburkiisii iyo macnihiisii ku daro, haddii Ilahay ku oran yahay salawaadkii inuu jamaacada ku ilaaliyo, naftiisa inuu tarbiyeeyo, waxa weeye uu cibaadaadkii waxa weye waxyaabihii uu dayici jiray waagii hore inuu isku taxallujiyo, inuu hagaajiyo oo toosiyo. Hadday jamaacadu kugu adkaan jidha, inaad jamaacadii xoojisid oo aad adkaysid. Salaadii waxa weeye kugu adkaan jidhay, laga yaabo subax oo kale haddii ay kugu adkaan inaad usoo kacdid, salaatuleilkii aad waxa weeye laga yaabo aadan awoodi karin oo waagi hore inay kugu adkaa, inaad waxa weye nafta ku tarbiyeyso oo aad waqti siiso bisha Ramadaan. Taraawiixdii waxa weye inaynu ku dadaalno insha Allahu tacaala. Sadaqada dadka waxa weeye dad badan oo waxa weeye baahan oo muslimiina oo waxaa jira u baahan afur, dad badan oo abaaraysan baa jira, inaynu ka faa'iidaysano oo waqtigaas la sheegay oo barakada badan inta aynu ku jirno qof walba waxa uu la bixi kara uu la baxo. Macmaasha khayrka Ilaahay subxaana watacaala duruuda ku gaarsiisa way fara badan tahay baa layidhi. Marka qof walba inuu waxa weeye dhinacyo badan inuu Ilaahay subxaana watacaala uga dhawaado baan isu dardaarmaynaa. Ilaahayna subxaanahu watacaala ha ina waafajiyo. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Macmil, si fudud ku bixi biilasha shirkadda Nawaaka Garowe adigoo wacaya *331# saacadda *lacagta #. Sidoo kale waxaad biilasha ku bixin kartaa Somtel adigoo wacaya *345 saacadda *lacagta kadibna #. Sidoo kale waxaad ku bixin kartaa Amtel adigoo wacaya *935*2526 saacadda *lacagta #. Fiiro gaar ah, fadlan macmiil isticmaal saacadda nambarka cusub.